Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo toddobaad kale iyo barnaamijkeeni Bandhiga Saab TV. Barnaamijkeena Bandhiga Saab TV ayaa toddobaadkan waxaa marti noogu ah Siciid Maxamuud Gahayr. In marka hore kusoo dhawow Siciid barnaamijka. Siciid wuxuu ka mid yahay qoraaga ku nool magaalada Hargeysa, isla markaana qora bugaag tiro fara badan leh. Buugaagtan uu qoro ayaa buug ka mid ah waxaa la yidhahdaa Samatalis. Buuggaas ayaanu toddobaadkan jecelnahay inaanu barnaamijka kusoo qaadano, buuggaasi oo uu ka qoray Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe oo 10-kii bishii May ee 2019-kii magaalada Hargeysa ku dhintay. Buuggani laakiin waxa uu soo baxay intii uu noolaa marxuunku. Taas ayaan waxaanu kusoo qaadanaynaa barnaamijka, isla markaana waxaa inoo falanqeyn doona Siciid. Kusoo dhawo Siciid barnaamijka.
Buuggani wuxuu xambaarsan yahay taariikhdii iyo talanabadeedkii Allah u naxariistay Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Xaaji Cabdiwaraabe, oo ka mid ahaa madax dhaqameedka iyo xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland. Qoraalkiisa waxaan bilaabay sanadkii 2008-da, waxaana dhameeyey oo uu soo baxay jaamacadda Hargeysana bandhiga loogu qabtay 15-kii Disembar 2013-ka. Markaa xurmada iyo xusku waxay qiime leeyihiin qofku inta uu nool yahay, qofku inta uu nool yahay bay qiime leeyihiin. Laakiin Soomaalida waxay isaga badan tahay xabaala ammaan qofku markuu dhinto inay yidhahdaan nin wanaagsan buu ahaa.
Laakiin buuggan wuxuu soo baxayba intii uu noolaa.
Xaajigoo nool buu buugani soo baxay. Habeenkaanu bandhignay dad fara badan oo kala gedisan baa isugu yimi: Boobe Yuusuf Ducaale, guddoomiyaha maxkamadda sare, Cabdulaahi Dheer, wasiirka waxbarashada, Cukuse, Faysal Waraabe. Marka xaajigu aada buu ugu farxay in loogu yeedho madal buuggiisii lagu bandhigayo iyo Taariikhdiisii intaasoo qof ay joogaan.
iyo taariikhdiisi lagaga sheekeeyo. Dan buugga intaa kaga nimaadno, intaaninu u gelin buugga iyo taariikhdu xambaarsiyo, taariikh aada u qiimo badana. Siciid Maxamuud Gahayr in badanoo bulshada kamid way ku garanaysaa. Bal adigu taariikhdaadi iyo xilligaad qoraaga bilowday iyo.
Anugu qof ahaantaydu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa 1986-kii. Kadib waxaan ka mid ahaa dadkii u barakacay dalka Etoobiya markay dagaalada Hargeysa ka dhaceen. Deegaanka Kama Bokor oo ka tirsan degmada Darhoor baan ka bilaabay waxbarashada 1993-kii. 97-kii baan usoo wareegay marka Hargeysa oo dugsiga hoose dhexe Riis aan halkaa kasii waday. 2001-da ilaa 2005-ta waxaan ka mid ahaa ardaydii wax ka dhigatay dugsiyada sare ee Gacan Libaax iyo Maxamed Axmed Cali oo labadaba Hargeysa ku yaala. Intaa kadib waxaan u wareegay jaamacadda Hargeysa oo aan ka dhamaystay digrii maamulka iyo maareynta ah. Waxaan sidoo kale ahaa macallin wax ka dhiga dugsiyada sare. Marka ay usoo noqoto dhinaca qoraalka, waxaan bilaabay markii aan ku jiray fasalka afraad ee dugsiga sare. Ayaanu jimcayaasha annagoo dhigana iskuul loo Radio Hargeysa ama jeelka weyn agtiisa, markaanu ka baxno 10-ka subaxnimo ayaanu maqaalogeyn jirnay barnaamijkii rayga dadweynaha ee Radio Hargeysa. Sanad kadib markaan dhameeyey dugsiga sarena waxaan isku dayey inaan markii koowaad suugaanteeda iyo wax qorqoro, laakiin waxaan shiri waa lagaa mudan yahay oo intaasoo baylahooda ummadeed ayaa jirta, oo hadduu qofku intuu cararo cararo yidhaha suugaanteydii waan qoray, mala qoraa kuma noqonaysa. Buuggii koowaad soo saaro waxaa la yidhahdaa Culumta Maansada, 2012-kii wuu soo baxay. Waxaa jira isaguna mid la yidhahda Haldiiq oo aan ka qoray xildhibaan iyo awaan ka tirsan Golaha Guurtida Somaliland, Maxamed Jaamac Cabdi Gaaxnuug. Waxaa kaloo aan 2018-kii soo saaray buug la yidhaahdo Qur-aanka iyo Sayniska iyo kan Samatalis ee horteena yaala. Waxaa shalay toole soo baxay buug la yidhahdo Waayahayga Xabsiga oo aan kaga warramayo xaalado kala gedisan iyo xabsiyo aan galay muddo doora oo kala duwan, qaar siyaasadeedna isugu jira. Markaa dee buwaag fara badan oo kaleo dad kala shaqeeyeyna waa jiraan.
Waana ku dhowda inu dee barnaamijyada kale ee bandhiga kusoo qaadan doono. Haddaynu kusoo noqono buugga, inta la kulantay markaasi xaajigu intuu noolaa ama taqaanay way fara badnayd. In marka loo eego da-daada iyo dhalinyaronimada iyo taariikhda, sideed isu waafajisay oo kale?
Horta Xaaji Cabdikariim anigu waan ku garaadsaday, ilaa weligii baan maqli jiray, oo marka Hargeysa laga qaxayey ee dadku ay dee barakaca ahayna diyaaraduhu rusheynayeen, dowladdii kacaanku waxay u ogolaatay isaga in cidu doono dee uu sii daayo. Marka waxaan ka mid ahaa dadkii Hargeysa kaga baxay Etoobiya ugu tallaabay codsigaas uu xaajigu dowladdii kacaanka u gudbiyey. Ee markii dambena aabbahay bay saaxiib ahaayeen, dee weligii waan arki jiray, waan maqli jiray. Markay noqoto taariikhdiisa, waxaan marka hore daawaday barnaamijyo fara badan oo laga qabtay oo ay ka mid yihiin kuwii uu ka qabtay Allah u naxariistay Maxamed Rashiid Sheekh Xasan Waxa kaloo dadka weydiin jiray, talow xaajkii baan wax ka qoryahay, maxaa ku habboon inaan weydiiyo? Deeta qof wuxuu ka odhanaya waxaa wax ka weydii, mid kale wuxuu ka odhanaya waxaa wax ka weydii. Su-aalaha qaar hadda isagaaba toos u weydiinaysaa, laga bilaabo dhalashadiisii iyo meeluhuu ku noolaa iyo qoyskoodii iyo magaranaysa xilligu magaalada yimi iyo halkii nolosha ka bilaabay iyo Ingiriiskii iyo markaa dee su-aaluhu waxay ka imanayeen kuwa dadweynaha nuni talow xaajiga dhacdooyinku ka qayb gala ay tahay inaan weydiiyo maxaa ka mid ah.
Oo afkaar kaa duwan baad ku wada haysato kada kugu kordhinaya.
Ha, waxbay igu korinayaan dadku. Tusaale ahaan ay odhanayaan, niyow berigaa 50-kiibu dagaal noocaasa xalkiisa ka qayb galay, bal weydii, bal ninkaasay saaxiib ahayena weydii, bal hawshaas weydii. Markaa dhinacna dadweynaha ayaan su-aalaha, dhinacna dee wixii aan anigu maskax ahaan garto ama isagu uu hadalkiisu maro ayaan magaranaysaa ay ku Qotamay, ha, aan ku dabaqay.
dabaqaya. Wuxuu ka hadlayaa mawduucyo aada u xiiso badan markaad eegto buugga. Doorka uu marxuumka iyo Ingiriiska iyo madax dhaqameedkii oo kale waa mawduuc ku xusan mawduucyada buugga. Baltaa qudheeda dad yara dul istaagto.
Xaaji Cabdikariin wuxuu ka soo jeeday qoys cuqaal ah. Afar caaqil baa ugu horreeyey, isaguna kii shanaad buu ahaa. Bishii ugu dambeysay 1939-kii waxaa dhintay walaalkii oo caaqil ahaa oo ka weynaayo la odhan jiray Nuur Xuseen Nuur Boqol. Xaaji Cabdikariin waxaa la caleemo saarayaa bishii koowaad ee sanadkii 1940-kii. Marka la caleemo saarayo wuxuu ku xidhayaa shuruud ah in nabadgelyada la ilaaliyo, inaan nidaamka dawliga ah laga hor iman iyo in la haneeyo dee ummadda kale waxa la siiyo oo aan dad xaasidiinah la noqonin. Marka 20-kaa sano laga bilaabo 1940-kii ilaa 1960-kii, Xaaji Cabdi wuxuu la shaqeeyey maamuladii kala gedisanaa ee Ingiriiska iyo Talyaaniga ee Somaliland haystay. Markuu xaajigu muddo yaroo kooban caaqilka ahaado, waxaa dhacay ama socday dagaalkii labada adduunka. Waxaa Somaliland qabsanaya ciidankii Talyaaniga, Ingiriiskii waa laga saaraya dhulkii Soomaalida. Xaaji Cabdi wuxuu maamulka Ingiriiska ku tilmaamay inuu ahaa mid aad u adag oo qallafsan oo iyadoo khaati laga taagan yahay ayaa Ingiriiskii soo rogaal celiyey. Kadibna askartii Talyaanigoo baandada la odhan jiray oo aada u hubaysnaabaa reeraha waxay kasii dhiciyeen kasii dhacay. Xaaji Cabdi wuxuu sheegay inaanu dee kolley gumaysta sharaf lahayn, laakiin markaad eegtid sida ay u dhaqmi jireen gumaystayaashii reer Yurub, Ingiriisku ismaamul hoosaad buu dadka u ogolaa, aada umuu soo faragelin jirin.
Wuu ka dabacsanaa.
Wuu ka dabacsanaa kuwa kale. Waxay kala shaqayn jireen geelasha la kala dhaco, dumarka la kala dhaco, fardaha la kala dhaco, waxaasay kala shaqayn jireen iyo arrimaha nabadgelyada cuqaashu Ingiriiska.
Markaa madax dhaqameedku saas waa. Sidoo kale waxaa ku xusan isagana dagaalkii Talyaaniga iyo Etoobiya. Bal doorka uu isaguna buugga ka xusayo ee aad kusoo qaadatay.
Xaaji Cabdikariin markii uu gaadhay da-da 26 jirka ayuu ka soo wareegay deegaankii miyiga oo uu soo wareegay magaalada. Markaa shaqadii uu reerka u hayey ee ahayd xoolo raacista waxa ka nasiyey walaaladiisii yaryaraa. Hargeysuu yimi, wuxuu yidhi bal nololtii hore ka wanaagsan raadso. Wuxuu yimi magaalada bilaa camal ah. Kadibna waxaa lagu yidhi niyow maamulkii Talyaaniga ee joogay Eritrea ayaa askar qoranaya, markaa halkaasaa shaqo ugu dhow. Isagiyo dhowr dhalinyaraba magaalada iska helay, reerahoodii bay dib ugu noqdeen, neef neef bay soo kaxaysteen geela, sayladii ka iibiyeen si ay sahay iyo nool uga dhigtaan. Xaaji Cabdi waxay ka lugeynayeen Hargeysa, waxaanay ku tegayeen Saylac. Markaa Saylac waxaa laga helayay doonyo tegaya Musawac oo ah dekad ku taala ee Eritrea. Doonidu way sharaacatay, badda ayay sii dhex martay. Markay halkaa tegeen waxay ku tegeen niman ganacsato ah iyo niman Soomaali ah oo askar ah. Taariikhdu waxay noqonaysaa xilli ku siman 1935-kii. Fashiistihii Talyaaniga ee markaa haystay, nin la odhan jiray Benito Mussolini, wuxuu aada uga qoomameynayaa in dowladda Talyaanigu ahayd dowladdii koowaad ee reer Yurub ah ee ciidan Afrikaani jabiyo 1896-kii. Waxaanu gowska ku hayay u doonaya Etoobiya inuu qabsado. Xaaji Cabdi wuxuu ka mid ahaa askartii Soomaalida ahayd ee lagu qoray dalka Eritrea ee duulaanka ku qaaday Addis Ababa, isla markaana sababay in meesha laga saaro xukunkii ninkii markaa dalka ka talinayay la odhan jiray Minilik. Sidoo kale ciidamada Talyaanigu waxay kasoo duuleen dhinaca Soomaaliya, labadii dhinac waxay ku kulmeen Addis Ababa. Waa taariikhda la yidhahdo maanta Etoobiya way ka go-antay ee 7da sano iyo 7da bilood iyo Ha, xaggaasay ka timi.
Xaggaasay ka timid.
Waa muddada uu Talyaanigu haystay Etoobiya. Xaaji Cabdina wuxuu ka mid ahaa askartaas qabsatay Addis Ababa.
Isagoo halkaa 5 sano jooga ayuu go'aansaday iskii inuu uga yimaado. Markuu wax yar joogana walaalkii baa dhimanaya, sidaasoo caaqilka ku noqonayaa.
Uu kaga soo wareegay xaggaas.
Uu kaga soo wareegay xaggaa.
Siciidow, waqtigaad intaad buuggan waday intee in leeg bay noqonaysaa aad qoraysay?
Waxay noqonaysaa taariikh ahaan dee ilaa 2008-dii markaa bilowun bay ahayd, laakiin inta ugu badan waxaan qabtay 2009-kii, 10-kii, 11-kii. Muddada ugu badanan weliba qabanayay markaan dee tusaale ahaan waxaa jirta shaqo maalinlaha. Qofku ama waa ardayo iskuul buu tagaa, ama waa macallin, ama shirkad buu ka shaqeeya, ama waa shaqaale dowladeed.
Ama waa shaqaale.
Muddo 3 bilood ah oo anigu macallin baan ahaa, iskuulladana la fasaxay, jaamacaddiina ay iga dhamaatay, baan shaqo maalinla ah ka dhigtay inaan Xaaji Cabdi ama u tago ama cid garanaysa aan u tago, oo aan maalin kasta dee ama isaga su-aalo soo weydiiyo, ama dee dadkan garanaya faraha badan leh ee buugga ku qoran aan wax soo weydiiyo, ee tusaale ahaan ay ka mid yihiin dee salaadiinta guud iyo dee madaxweyneyaasha iyo xildhibaanada iyo cid kasta oo garanaysa. Marka saddexdaa bilood waxaan ku qabtay shaqadeeda inteedii badneed. Wixii dambe ee harsanaa xaalxaalun bay ahayd. Markii aan xogtii ururiyey dee waxaan ku talagalay inuu buuggani soo baxo Xaajigoo Nool, inuu soo baxo Xaajigoo Nool. Allana waa suurtogeliyey. Waxaanay dee iga ahayd xus iyo xurmo ayay iga ahayd. Ha.
Naanaysta Waraaba oo kale buuggu wuu xusayaa siday ugu baxday iyo siyaabaha, iyadoo inagoo bulshada iyo dadweynahan uga faa'iideynayna balyada qudheeda.
Xaaji Cabdikariin waxaa aada in badan loogu naanaysi jiray Xaaji Cabdiwaraabe, oo Xaaji Cabdikariin keliya haddii aad tidhaahdo ama Cabdi Xuseen waxaa laga yaabaa inaan la garan. Naanaysta Waraabe waxay u baxday xilli uu dhowr iyo toban jir ahaa. Xaaji Cabdi sida uu sheegay ama uu ka warramay, waxa uu ahaa geel jire, waxaanu geel la joogay degmada Salaxley. Isagoo geelii la jooga ayaa xilli fiidodow ah waxa dhacay, waa la hareeriyey isagii geeliiba waa la hareeriyey. Col duulaan ah baa hareereeyey oo doonaya geela inay qaadaan. Isagana waxay ku qasbeen markaa inuu raaco uu geela la kaxeeyo. Markaa sida uu ka warramay, qori buu sitay, meerkayna hoosta ayuu ku sitay. Wuxuu yidhi geelii baan dhinaca ka galay, geelii baan dhinaca ka galay. Markii gobolku dhacay ay madoobaatay baan, wuxuu yidhi, dee gabaaro gurdayo afarta oo waan ku socday adinbo si ay bahal ii moodaan geelu. Deeta geelii baa diday buu yidhi, geelii ayaa diday. Qorigayga baan la soo baxo, mid ka mid a iyagii ayaan dhaawacay buu yidhi. Deeta iyaguna waxay isidhahdeen maadaama xabad dhacdayaanay cidi dee idin soo gaarinoo way tegeenoo. Markaa waxay u arkeen inankii yaray geela la joogay inuu waraaba ahaa, inankii yaray geela la joogay inuu bahal ahaa, waxaan eriyaday magaalada. Deeta waa la isgarinayay. Markii dambe waa la isoo wareysto, waniyow geel noocaasoo maalin ku yar uula joog aan islahayn ku yar baa la jooga ayaan isdhaco ka yara waraabun buu noqday yuu ahaa ayay yidhaahdeen.
Markaa naanaysta Waraabana saasay ku tiri.
Ha, markii dambe waxaa la ogaaday in geela ay lahaayeen reer Xuseen Yuusuf, Xaaji Cabdina oo halkii la joogo, saasay Cabdiwaraabe loogu bixiyey. Miyigii bay ka soo raacday magaaladii.
Wuxuu kula baxay naanaystaas sidaas uu geela ku bahaleeyey.
Ha, dhacdada ha ha.
Sidoo kale wuxuu xusayaa isagana buugo aasaaskii golaha guurtida. Aasaaskii golaha guurtida in badanoo bulshada ka midi way la socotay ama way ogeyd, laakiin haddana inagoo iyadana bal dul istaagayna.
Guurtidan maanta Somaliland ka talisa ee golaha guurtida ah waa guurtidii lasoo asaasay xilligii halganka ay ku jireen jabhaddii SNM. Markaa waxaa jirtay xilliyo hore oo inta golaha guurtida la sameeyey uu baaba'ay, laakiin guurtidan maanta jirta waxaa lagu sameeyey deegaanka Cadaroosh 1988-kii bishii August. Waa markii halkan Hargeysa iyo Burcayo laga qaxay ee dadkoo dhamme ay xagga qaxoontiyada isugu tegeen. Odayaashii markaa dee magaalooyinka ka baxay ee uu ka mid ahaayeen Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf, Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, guddoomiyihii koowaad ee guurtida, Sheekh Axmed Sheekh Nuux Furre, Xaaji Maxamed Ducaale Dhoolayare, Xaaji Aadan Barro qudhiisu inuu door ku lahaa waan filayaa. Dadkaa maaragtay ayaa dee isu tegey. Markaa guurtu laba waxba way samaysneed xilligaa: inay dhex gasho khilaafka ka dhex dhaca ururka SNM, oo haddii garabyada kala gedisan ee SNM ay wax isku qabtaan waxay ahaayeen ragga dhex gala. Waxa kaloo u qaabilsanaayeen xagga guubaabada iyo keenidda askarta iyo gurista qaadhaanka iyo waxyaabaha noocaasa. Sanad markii ay jireen waxay dee sanad kadib dhex galeen khilaaf u dhexeeyey garabyadii SNM.
Waxaana lagu qabtay meesha loo yaqaano Madaweyn. Sidii bay shirka Baligubadle kaga soo qeybgelayaan, sidii baa dee Hargeysa shirar kala gedisan ay ugu qabanayaan, sidii baa shirka Burco iyo goonistaagga iyo lasoo noqoshada madax banaanida Somaliland loogu dhawaaqaya. Marka guurtani waa tii xilligaa kasoo bilaabantay.
Xilligan kana joogta. Waxyaabihii Siciid ahaan markaad buugga qoraysay oo kale ama xiisaha lahaa ee kusoo jiitay maxaa ka mid ah?
Horta Xaaji Cabdikariin waxyaabihiisa cajiibka waxaa ka mid a inuu ahaa qof u dhashay saamaxaadda iyo nabadda iyo walaaleynta. Waxa aada iyo aada cajiib u ah, marar badan xaajiga ama gurigiisa bambaa lagu tuuray, ama ilkaha laga daadiyey, ama madaxaa lagu dhuftay, ama inankiisiibaa ku dhintay miino gaadhi oo loo dhigay, ama qof uu adeeru yahaybaa madaxa lasoo. Xaaji Cabdi mar kasta wuxuu ahaa nin kala taagan cafiska, wuxuu ahaa nin kala taagan saamaxa, wuxuu ahaa nin kala taagan inaan la kala aargoosan. Waa wax aada iyo aada ugu yar
oo de sababaysabay de in colaadii iyo ay sii socoto xumaantadii.
Ha, markaa sheekooyinka cajiibka ah ee manhajka dugsiyada sare ee Somaliland lagu daray waxaa ka mid ah saamaxaaddii iyo la kulankii ninkii aabihii dilay. Xaaji Cabdi markii uu jiray 37 habeen, isagoo aan 40 bixin, ayaa aabihii lagu dilay colaad ka dhacday magaalada Hargeysa oo ageerka biriishka koowaad. Markaa laba reer bay u dhexaysay. Xaaji Cabdi intuu nabadda tari jiray in lamida buu aabihii colaadda tari jiray. Siduu Xaaji Cabdi nabadoonka u ahaa ayuu aabihiina dagaalyahan buu ahaa. Oo gabayo lagu soo halqabsaday waxaa ka mid ahaa: xildhibaanku way is wada yaqiin, xuladka reeruu iyo iminkana Xuseen Yuusuf oo xiimaya imane. Dee dagaal foolka foola bay ahayd, xabad baa laysku riday. Markaa wuxuu ahaa abaanduulihii ciidanka dee labada colays dilayay mid ka mid ah. Si saxa looma garan karo qofka dilay, si saxa looma garan karo qofka dilay, laakiin nin ay Xuseen Yuusuf dee hooyadii ilmaabti yihiin. Xuseen Yuusuf waxaa dhashay Duca Nuur Maxamed, nin la yidhahdo Cismaan Guuleed Maxamed ayaa la yidhi waa ninkii dilay, ma garanaysaa, Xuseen Yuusuf. Dabadeeto waxaa la yidhi Xaaji Cabdi markii uu koray ayaa la yidhi niyo dowladda Ingiriisna way joogtaa, Xuseen Yuusufna ka samri mayno, waa in loo soo aaro, waa in loo soo aaro. Xaaji Cabdi iyo laba inanoo kale ayaa la israaciyey, waa laamba bixiyey inay ninkaas soo dilaan ayaa markaa ujeeddadu ahayd. Way socdeen, meel u dhow banka Xarshin bay tegeen. Waxay u sheegeen markaa inay geel iyo wax doonayeen ama ay guurdoon iyo wax yihiin, waanay dee isu sheegeen. Odaygu wuu soo dhoweeyey nimadii, kadibna aqal buu geliyey. Iyagoo aqalkii ku jira ayuu roob soo daatay. Markaa dee may jirin bacahan iyo waxyaabahani. Wuxuu dusha ka saaray masalayaal cusub iyo hargawaaliba ha la odhan jiray oo ahayd wax laga sameeyo haragga weylaha oo galbeed iyo meelaha laga soo iibsado. May jirin baraago. Iyagoo Xaaji Cabdi iyo dee qoryo ay xabadii ugu jirtaa xoolihii lagu sii daayey roobkiisa ay uga cabaan, waayo baraago biyo ay ku kaydsamayaan ay ka cabi karaan ma jirto. Sidoo kale dee haami baa laga dhaaminayaa, waayo wax kayd oo biyahay ma jirayaan.
oo loo dhigtaa Ma jirin.
Kadibna markii dee dumarkii iyana way la shaqaynayeen, nimankii xaajiga la socday baa yidhi waa reer imakaynu ugu fiican roobna uu da-ayaa, xitaa dee rasaastaynu ridno ciidana ma maqlayso, imaka aynu ku dhufana bay yidhaahdeen, inu dilo. Xaaji Cabdi markaasuu Ilaahay dee hanuun kusoo dejiyey. Wuxuu yidhi waa ma ninka daroorinta inoo quudhi waayo hargawaalada ee masalla inooga dhigay ayaynu inaguna xabad u quudhnaa. Wuxuu yidhi mid baa deeta ku yidhi wallaahi nacasnimada waan kaa filay inaad aabbaha u aari weydo. Kii kalea yidhi wallaahi inaguna rag maynaan ahayn, kuwiina soo dirayna rag may ahayna aynu xabadda dhigno. Marka Xaaji Cabdi wuxuu ku yidhi aabbahay anigaba dagaal buu ku jiray buu yidhi, caanamuuliseyn anigaba aabbahay dagaal buu ku jiro inuu wax dilo ayuu doonaya, aabbahayna Ilaahay ha u dambi dhaafo, aniguna ninkan ma dilaye isaga ayaan aabba ka dhiganayaa buu yidhi, ee qoryaha dhiga. Way baxeen, reerkii bay xoolihii la waraabiyeen. Waxaa markaa loo qalay wan weyn baa loo qalay oo lagu sooriyey. Habeenkii wankii bay wixii ay ka cuni karayeen ka cuneen. Subaxiina shaahani waxaan mihi jirnay, waxaa loo keenay caano dee caanogeel dhiil ku jira. Subaxii buu markaa odayga u tegey, wuxuu ku odhanayaa awow, markii hore waxaan u soconay inaanu ku dillo, laakiin markii aada noo quudhi weydid daruurinta Ayaanu anaguna xabaddii kuu quuli weynay. Iminkana waxaan doonayaa in aan kula xidido gurigaa aanu gallay inan aada iga siiso. Awow waa si wanaagsan buu ku yidhi, waad mahadsan tahay. Wuxuu yidhi gurigaa aada sheegtay inan baa joogtay, inantuna waa 2 jir, adiguna waad yar tahay, iyaduna way yar tahay, isu soo kora. Waxaan kuu ballan qaadayaa in aanan cid kala siinin adiga oo adiga afti kaa hela mooyaane. Wuxuu odhanayaa qorigana iga qabo. Wuxuu odhanayaa may, qorigana kaama qabanayo, qoriga kaama qabanayo buu odhanaya. Lamana agoonkiibuu guriga ka qaaday, dadkiina iga gaadhsiiyey cafis iyo saamax. Dee sidaas iyo walaalnimo ayaynu isu ognahay. Markaa dhacdooyinka ugu la yaabka badan, Xaaji Cabdi inantii waxay soo noqonayaan 17 sano kadib, marka uu dagaalka Eritrea ka soo noqday kadib.
Uguna xiisaha badan.
Iyaduna dhimashadiisa 2 sano ka hor bay dhimatay, iyadoo 100 jir ku dhow ayay iyaduna dhimatay 2017-kii. Carruur badanna Ilaahay uu kala siiyey, halkiina nabad baa ka dhacday. Kuwa ugu cajiibka badan bay ka mid tahay.
Waxyaabaha ugu xiisaha badan bay ka mid tahay buugga ku xusan. Haddaynu in yar dul istaagna iyadana xamaasadda ololaha asxaabta iyo gobonimo doonka oo iyadana door muhiima ku lahayd buugga inta ku qoran.
Xaaji Cabdi wuxuu ka mid ahaa dadkii goobjooga u ahaa aasaaskii xisbiyadii Somaliland ee xornimada ka hor. Marka wuxuu yidhahdaa gobonnimo doonka Soomaalida marka laga tago in Cabdulla Xasan, waxaa bilaabay, Allah naxariistay, ninkii la odhan jiray Xaaji Faarax Cumar. Xaaji Cabdi wuxuu ka mid ahaa dadka arkay ee la kulmay ee la shaqeeyey Faarax Cumar. Faarax Cumar wuxuu soo jeediyey in Ingiriiska la weydiisto meelo lagu kulmo oo khayriyooyin ah oo bulshada lagala hadlo. Kuwaasa aakhirkii waxay isu bedeleen xisbiyo. Waxaa jiray markaa saddex xisbi oo waaweyn oo la kala odhan jiray SNL oo uu madax ka ahaa Xaaji Cumar Askar, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna xogeeye guud ka ahaa, iyo NUF oo Michael Maryamo iyo Axmed Xasan Ibraahim ay madax ka ahaayeen, iyo USB oo ay Xaaji Ibraahim Nuur iyo Cali Garaad Jaamac madax ka ahaayeen. Xilligaa aada iyo aad bay xamaasaddu u kacsanayd. Dadkuna dee qaadhaanka hadday bixin kari waayeen waxa bixinayay waalidkood. Wuxuu yidhi xaajigu dee astaamihii iyo sumadihii ay xisbiyadu xilligaa lahaayeen meel kasta waa lagu sawiray, meel kasta waa lagu sawiray. Waxyaabaha sii kiciyey xamaasadana waxaa ka mid ahaa in dhulkii Hawd ama reserve area lagu wareejiyey maamulka dowladda Etoobiya, oo halkan wafdi laga diray. Dowladdii Ingiriiskuna ay tidhi anagu dhulkaa waxba kama qaban karayno ee waxaanu idiin haynaa gobonnimo. Markaa markii dee gobonnimada iyo hawsheedii soo dhowaatay, xiisadii loo hayey iyo xamaasadii ololuhu aada iyo aad ayay usii kordhay. Xaaji Cabdina wuxuu ka mid ahaa xisbiga NUF ay madaxda ka ahaayeen Michael Maryama iyo Axmed Xasan Ibraahim ayuu Xaaji Cabdina xilligaa ka mid ahaa. Waana de waxaan filaya inuu yahay xisbigii koowaad ee uu galo inuu ka ahaa baan filaya, caaqilna uu ahaa, kaana uu ka tirsanaa.
Mawduucyo aada u cajiiba baa ku yaala buugga. Bal waxyaabaha aad adigu ka xasuusan karto ama ugu muhiimsan ee aad solon karto buuggu taariikhuhu xusaya way ka mid yihiin, maxaa ka mid ah?
Walahi dee taariikhaha muhiimkaa ee uu xusayo waxaa ka mid ah Xaaji Cabdi dee markaad eegtid dee da-da uu soo jiray, waxaa laga yaabaa inuu la soo shaqeeyey dee shan suldaan oo isdhalay, shan suldaan oo isdhalay. Iminka waa Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiri. Waa afar suldaan iyo maray leexatay, intaba uu la shaqeeyey.
Xukuumado kala duwan oo soo maray waddanka.
Haa, xukuumado fara badan oo kala gedisan oo uu la shaqeeyey. Imika suldaanka guud Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiri wuu la shaqeeyey afartoodaaba iyo marar ay leexatayba. Waa waxyaabaha muujinaya inuu Ilaahay dee cilmiga iyo cimriga u barakeeyey. Waxyaabaha cajiibka ee dee Xaaji Cabdi uu ka qayb galay waxaa ka mid ahaa 1946-kii waxaa dhacay dee dagaalkii labaad adduunku markuu dhammaaday, dhulkii Soomaalida waxaa gacanta ku wada hayay maamulka Ingiriiska, oo Talyaanigu wuxuu ka mid ahaa dowladihii jabay. Markaa Jabuuti mooye inta kale Ingiriiska gacanta ku hayay. Waxaa meesha loo yaqaano Haradigeed lagu qabanayaa shir loogu talagalay aayaka tashiga Soomaalida, oo Soomaaliyay yaa xornimo idin gaadhsiinaya baa la leeyahy, ma Ingiriiska mise Talyaaniga? Dee waxaa jiray niman fara badan oo halkan ka tego Ingiriiska aada u necbaay oo odhan jiray Ingiriiska haddaynu dhahno kama qaadan karayna Talyaaniga magana.
Qolyihii reer koonfureedna waxay odhanayaan Talyaani baanu anagu afgaranaynaa. Marka dadkii Somaliland Talyaanigii bay dee u codeeyeen, Ingiriisku wuu kala diraya waxaba intuu ka xanaaqo. Mar kale Xaaji Cabdi wuxuu 1948-kii ka qayb gelayaa shir loogu talagalay aayakatashiga Soomaalida oo ka dhacaya Muqdisho. Halkan isaga iyo Suldaan Maxamed Suldaan Faarax iyo salaadiin fara badan waxaa tegaya ilaa 50 nin oo reer waqooyiya. Waa xilliga isbaranayaan Xaaji Cabdi iyo Maxamed Siyaad Barre. Waa xilliga uu dhacayo mudaharaadkan lagu xuso gabadha loo yaqaano Xaawo Taako. Waa xilliga uu dhacayo. Sidiisi lamida baa la odhanaya yaa ina gaarsiinaya dowladnimada iyo dee madax banaanida, oo qolyihii reer koonfurka ahaa waxay odhanayaan annagu dee Talyaanigu baanu aflaqaanaa. Suldaan Cabdilaahi iyo rag halkan ka tegeyna waxay odhanayaan n waxna gaadhsiinaya, allahuma salli calaa Maxamed, dee Talyaaniga Ingiriiska kama qaadan karayne. Markaa dee qofka ilaa xilligaas 1946-kii iyo 48-kii
iyo waktigii iminka dee dhawaaye.
Iyo waktigii ugu dambeeyey
bulshada dhalinyarada inta ugu yaryarba ay ku garadsatay.
Ay ku garatay. Markaa dee marxaladaha faraha badan ee kala gedisan ayuu soo maraya.
Iyo taariikhda duuga.
Iyo taariikhda guunka, haa.
Aad baad umahadsan tahay.
Adiga mudan.
Daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenii Bandhiga Saab TV oo toddobaadkan uu marti noogu ahaa Siciid Maxamuud Gahayr. Maanaan jeclayn, laakiin buugaag fara badan iyo taariikho fara badan oo iyaguna aanu kaga qayb qaadan doono barnaamijka Bandhiga ayaan ku marti qaadi doonaa. Kamaradaha aadka u quruxda badan waa injineer Cabdirashiid Khadar Jaambiir. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Wada Siciida. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaanu iskaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.